Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa qaaday ololihii ugu ballaarnaa ee tallaalka carruurta abid laga sameeyo dalka, iyadoo in ka badan 7.5 milyan oo carruur ah oo da'doodu ka yar tahay 5 sano la siiyey tallaal kala duwan oo ka hortagaya cudurrada halista ah sida jadeecada, oof-wareenka iyo dabaysha. Warbixin ay soo saartay Hay'adda Qaramada Midoobay ee isku duwidda arrimaha bini'aadantinimada ayaa lagu sheegay in dagaaladii ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay sababeen barakaca kumanaan qof, kuwaasoo u qaxay deegaano ku yaala degmooyinka Buulaburte, Jalalaqsi iyo Maxaas. Wasaaradda Shaqada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ka daahfurtay guriga dadweynaha wejiga ugu dambeeya ee dib u habeynta ballaaran ee shaqaalaha rayidka dowladda Jabuuti. Munaasabadda oo hal ku dhig looga dhigay adeega dowladda oo casri ah oo wax soo saar leh ayaa isku keentay madax kala duwan. Magaalada Kangema ee bartamaha Kenya waxaa Jimcihii lagu aasay Boniface oo ahaa nin ganacsade ah oo waddada ku shaqaysta, kaasoo boolisku ay toogteen intii lagu jiray mudaharaadyo dhacay bishii lasoo dhaafay. Golaha fulinta ee Midowga Afrika ayaa ogolaaday in lagu daro 10 milyan oo dollar oo dheeri ah oo ka yimi sanduuqa gurmadka xasaradaha si loo taageero dadaalada nabadgelyada iyo xasilinta Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in guud ahaan lacagta Midowga Afrika u qoondeeya Soomaaliya sanadka 2025 ay noqoto 20 milyan oo dollar.